Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Xasan Sheekh oo la yiri diintii Islaamka wax ka sheegay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-kii, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii wuxuu diinta ka sheegay baa la yiri waxaan fiicneen, diintii Islaamka ayuu argagixiso ku tilmaamay. Gabadhan adeer buu yahaa la yiri. Gabadhan waxay tiri, markii hore markaan arkay asagoo u sujuudaya islaan dhimatay, waxaan isdhahaya tiri waa jaahilnimo. Mar walba waxaan isdhahaya tiri ninkan aqoon buusan waxaan u lahayn, laakiinse hadda alamtaru soo dhaafay tiri. Hadalkaada beliya dhegeysta, dhegeysan wacan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabi dhammaantii aad baa idin salaamayaa meelaad joogtaan iyo waqti ay idiin tahayba. Weligay mawduucaana ka hadlin baan maanta ka hadlaya. Walaalahayga reer Muqdisho waxaan leeyahay, ninkaasi marka uu soo noqdo maxaa ka badeeya? Ninkaasi markuu soo noqdo iska tuura. Allah subxaana wa tacala haddii kale qof kasta oo maanta qaangaadho caqli loo xisaabin doona yowmal min alayaam. Ninka diintaadii dhammayd ku sheegay inay mushkilada adduunka dushiisa ku tahay, wuxuu marnaa fusuqu muxuu kusii badanayaa Muqdisho? Maxaa inamadeena hablaha badda Liido dusheeda waxaan ugu samaynayaa? Maxay carruurihii kuwa suuqa dhexdiisa maraya ay khaniisnimo u jilayaan? Maxaa si buuxda la isaga leeyahay xeerka jinsiga hala ansixiyo iyo wax la mid ah? Waa ra'iiskii u sarreeyey meel uu waxaan ka dambeeyo. Nin yaroo dhallinyaraaban maalin arkayay oo dadka qurbajoogga ah oo le kiniisadii Xasan Sheekh lagu tababaray ayaa tan ah, sidaasuu beri soo yidhi, kaasuu beri soo yidhi, kaasuu beri soo yidhi. Dee nin iska maagayuun baan moodayay, laakiin maanta way caddaatay, maanta way caddaatay. Maalin baan arkay lasoo dhigayo masaajidu kabaha la gelaayo. Haddana waxaan islahaa marduu xadiiska Rasuulku leeyahay sal lla slam kabaha lagu tukan karo, malaa kaasuu ka socdaa. Maalin kalean arkayo oo habar dhimatay bakhtiday oo gaalada uu sujuudayo. Hadda waxaan islahaa malaa weli horta jaahilnimiyo wuxun bal ugu cudur daara. Waxaa libaaxi alamtara soo dhaaf. Ninkan wuxuu caddaystay wuxuu ahaa, ninkan wuxuu caddaystay wuxuu ahaa waxaa laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Isaga iyo kuu doonaba ha ahaadee, ninka waddan muslim madax ka ah ee waxaan oo kale ku hadlaa, waxaan oo kale ku dhaqmaa, in layska qabtaa loo baahanya. Waan ogahay qaar baa soo qaylin doona, odhan doona madaxweynahayga kidaa kidaa kidaa. Qofkii xigaba naftaada kaa xigta, qofku xigaba soo madax odhan jirta, qof walba dhinacayga iga xiga. Qofka qabiilnimo ku difaaca ninkaa diintii Islaamka muxaaribka kula ahow, Ilahay subxana wa tacala uu ku weydiinayaa maalin kale. Allah subxaana wa tacala uu ku weydiinayaa maalin kale. Allah subxaana wa tacala waxaan ku leeyahay xaqa ha ku fahansiiyo haddii uu kula damcayn, xaqa ku fahansiiyo. Haddii kan Allah subxaana wa tacala ummadda Soomaaliyeed ha kaa qabto oo ha kugu soo bedelo mid wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa jecel, Ilahay subxana wa tacala diintiisana difaacaya, sharaftiisa iyo sharafta ummadda Soomaaliyeedna difaacaya. Yacni sharaftaadi maa difaacin, sharafta ummadda Soomaaliyeedna maa difaacin, waad isliidday, waad baryootantay heer aad diintaada caydo. Madaxweyne dhanoo ummad ka socda ayaad ahayd, maad ahayn inuu yaro soo tahriibay oo kasoo booday badda gidaarka, maad ahayn inuu yaro soo tahriibay, maad ahayn qof liita. Meeqaamkaaga madaxweynenimo hoos baad isaga dhigta. Qof kastoo qofku isdulleeyo oo Ilahay subxana wa tacala diintiisa uu ka jeestana, Ilahay baa subxana wa tacala sii duleeya, Allana subxaana wa tacala uu ku duleeyey. Haddii aana toobad keenin oo Ilaahay toobadiisa aanu ku waafajinna, waxaanu leenahay dulliga aakhirana Alla subxana wa tacala ha kugu daro, leanna adigaa mutaystay, adiga ayaa mutaystay. Soomaalina weligeed liibaan iyo guul gaadhi mayso inta dadka noocaas madax u yihiin. Soomaali weligeed liibaan iyo guultoona gaadhi mayso inta ayagoo doonaya inay adduunka kufaarta joogta iska gadaan diintooda ay dhigayaan xagga hoose. Diinaan Ilahayba xagga hoose dhigin, diin sarraysa oo Allihii subxaana wa tacala lahaa sarraysiiyey, intuu isku dayo inuu xagga hoose dhigo, isagaa xagga hoose isdhigaya. Laakiin diinta waxba ma yeelaya, diinta waxba ma yeelay. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ilaashanaya diintiisa, isaga ayaa kor ka dhigay, kor baanay weligeed ahaanays. Laakiin madax kasta oo soo marta waddan islaam haysa, Ilahay subxana wa tacala ayagunbuu ku eegaya iimaankooda suu yahay, ayagunbuu ku eegaya siday ka Yeelaa, laakiin waxba diinta Islaamkaa yeeli maysa. Adduunkana mushkilad iyo argagax iyo dhibaato toona kumahay. Waxay u tahay nuur, waxaanay u tahay liibaan, waxaanay u tahay wanaag, qof qaato iyo qof diidaba. Qofkii qaatana isagaa naftiisa wanaajiyey, Ilahi subxana wa tacala waxba umuu tarin. Qofkii diidana isagaa naftiisa xumeeyey, Ilahi subxana wa tacala waxba muu yeelin. Man camila saalixan falinafsih waman asaa'a facalayha.
Them is to accept that this is a Somali problem right now, and the Somali people cannot solve the global crisis within Somalia. The global crisis, Islam or whatever is there. There are other
Ninkan asagana bal fiiriya videogan qaybta asagana hadalka siduu hadalka u fasirayo.
Waxaa u malayaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud dhegeyna si fiican u maqashaan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu istaagsan yahay diinta Islaamka inay tahay global crisis, dhibaatada adduunka.
Anigu waxaan leeyahay gabadhan horta waxaan leeyahay in lala yaabo maaha Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu isleeyahay lagugu jeclaado diinta waxbuu ka sheegi karaa, maxaa yeelay lacag buu raadinayaa, lacag meel walba lacag baa ka gashay. Waad aragteen qabriyadii inuu faagayo oo leeyahay qabriyadii hala raro, dad 30 sano aasnaa iyo dad 5 sano aasnaa ayuu godkoodii uga daba tegay, barsakii baa irsaaqadii ka gasha. Marka ninka saa lacag u raadinaya oo baahan in lala yaabo ma aha hadduu diinta wax ka sheego, maxaa yeeley wuxuu is leeyahay waa lagugu jeclaanayaa, boorso lacagaa lagu siinayaa, caddaanku waa kaa helayaan. Caddaankana wax kaleuba ka aaminsan yahay, ajaanibtoo dhan wuu u khushuucaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa Xasan Sheekh Maxamuud tareenkii uu sheegayey, tareen baan hadda wataa uu dhahayey, tareenkii wuxuu noqday ayaantii hore wax badan ma bililqaysan. Hadda nasiib maadaama aan u helay doorashadan oo aanan la i dooranay ay doorteen Siciid Deni iyo igu shubeen, wuxuu is leeyahay mar dambe cidna ku dooran mayse, hadda ka faa'iidayso waxa raranka tiraro. Marka ha loo dulqaato. Hadda Ilaahay afartiisa sano waa uu soo gebgabeeyey, sanadii wax yar baa dhiman. Sanadkaasi waxaa yartaan waxa yarka ay dhiman waxaa weeye badda inuu gato. Waad arkayseen ra-iisul wasaare wuxuu u diray kuriyooyinka macdin bay rabaan baa la yiri, macdinta dhulka ayaa la rabaa in lagala baxo. Kolley dadweynuhu way diidi doonaan dadka dhulka u dhashay. Baarlamaankana waxay u ogyihiin dad iyagu dhagaxyo iska ah, dhagaxyo oo aan dalka ka naxay, maxaa yeelay dadka Xasan lacag hadduu siiyo haye dhahayo wax walba, dad dalka kala jecel ama rajo ka leh midna ma aha. Marka ha loo dulqaato. Xasan wuxuu soo saa'idinaya waxaa weeye macalintahay inuu la baxo dhulka shidaalkooda, shidaalka dhulka jira la baxo, intaa keliya weeye. Wanaagba in laga sugo Xasan lagama yaabo. Madaxweynihii ka dambeeya hadduu noqdo Farmaajo iyo hadduu noqdo madaxweyne kaleba, hadda iyo kow buu ka soo bilaabaya, maxaa yeelay wax walba uu sameeyey Farmaajo wuu baabi'iyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu sameeyey oo dhan wuu baabi'iyey, dalkii dib uu u ceshay Xasan. Siciid Deni iyo dadkii soo doortay hadduu weji leeyahay dadkaas ayuu si fiican ula macaamili lahaa. Waa ka hadda dhahaya Puntland baan duminayaa, mucaarad buu lacag siinayaa. Puntland madaxweynaha ayuu soo bixin buu yidhi Siciid Deni. Siciid Deni baa soo baxay, hadda Aranjan buu weli biilayaa. Puntland dumi waxaan ahaynoo ku jira iyo Baydhabo dumi, wax kale maskaxdiisa kuma jiraan ninkaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiinse caqligiisa hadduu caqli leeyahay, caqligiisa inuu la xisaabtamay ahayd, oo maxaa yeelay asagu madaxweynuu rabaa, Siciid Deni buu leeyahay madaxweyne inuu noqdo ma aha. Wuxuu leeyahay Lafta Gareen Farmaajaa soo doortay inuu joogo ma aha. An waxaan Xasan oran lahaa dadkiisu ka naxay. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay danta waxay idinkugu jirtaa Lafta Gareen, dhulkiinana wuu ka naxayaa, waana nin u soo jamhadeeyoo yiri 20 sano anoo jira ayaan diiday in la i gumaysto, maanta 50 aan jirana yeeli mayo in la i gumaysto. Waa ninka yiri. Ninkaas ninkaa idin dhisaya guryaha oo dhulkiina in lagu soo xadgudbo diidaya oo Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareena, ninkaas mar labaad soo doorta. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka uu wato oo calooshood u shaqaystayaasha ah, dadkaasna iska hor istaaga. Saasaan leeyahay reer Koonfur Galbeed. Barnaamijka maanta halkaasaan u baxayaa. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Subscribe-ka, like-ta noo saara. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.